Hagaag daawade, haddii aad nagu cusub tahay subscribe, haddii aad horey ila joogtayna waa warbixin ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay in caruurta loo heeso ama la huwaaweeyo. Caruurta oo loo heeso ama la huwaayeeyo waxaa la ogaaday inay kordhiso awoodda luuqadeed ee maskaxdooda, waxaana la arkay in caruurta facooda ay ka dhaqso barasho og yihiin luuqadda ku hadalkeeda iyo adeegsigeeda. Wuxuu kaloo huwaayeeska xoojiyaa xiriirka dhallaanka iyo hooyadiisa, isaga oo ka akhrista hadalkeeda galgacaylka ay u hayso ama uu dareemayo dareen markaasi ay ku sugan tahay, waana wax Eebbe ku abuuray oo cilmiga fahmi karin. Wuxuu kaloo huwaayeys ka xoojiyaa xiriirka dhallaanka iyo hooyadiisa, isagoo ka akhrista hadalkeeda galgacaylka ay u hayso ama uu dareemo dareen markaasi ay ku sugan tahay, waana wax Eebbe ku abuuray oo cilmigu fahmi karin. Inkastoo dadka badankooda aysan ogeyn in caruurta marka ay dhashaanba ay bilaabaan inay wax bartaan maalinba maalinta ka dambayso, korriinka jirka iyo maskax ahaanba waa lagu arkaa. Waa dood furan ee ka qayb qaado, fadlan nala wadaag heestii ama huwaayeyskii ay hooyadaa kuu qaadi jirtay ama caruurtiina loo qaadi jiray ama aad adigu adeegsatid. Mise og tahay in aabbo ma joogo, hooyo ma joogto, huwaayeys ka fiican oo murtiya aqoon xambaarsani ay jiraan?